Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labadu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dibadbaxyo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo tababar magaalada Cadaado ugu furay ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug. Ciidamada booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada Somaliland. Madaxda xisbiyada mucaaradka oo taageerayaashooda ugu baaqay inay sii wadaan mudaharaadyada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Dibadbaxyo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Magaalada Hargeysa saaka waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay abaabulkiisa muddooyinka u dambeeyey wadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Subaxnimadii saaka waxaa lagu waabariistay cutubyo kala duwan oo ciidamada booliiska Somaliland iyo ciidamada kale ee qaranka oo gaaf wareegaya wadooyinka shaaracyada magaalada Hargeysa, waxaana xidhnaa isu socodka magaalada Hargeysa. Waxaana saaka shacabka ku waabariisteen khadka internetka oo hawada ka maqan. Abaare 8dii subaxnimo waxaa soo baxay kumanaan ka mid a shacabka taageerada u ah labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo kusii qulqulayay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka dhacay isu soo bixii weynaa ee xisbiyada mucaaradku mudaharoodkoodan ku dalbadeen. Waxaana laga maqlayay magaalada Hargeysa daafaheeda kala duwan rasaas ka dhacaysa, taasi oo ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee qaranku ay ku kala dareerinayaan dadka isugu soo baxa goobaha aan hayn goobaha xukuumaddu u cayintay oo ah xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay degmada Macal Haaruun ee beriga caasimadda Hargeysa. Ilaa haata xogtaan helaya ayaa ah dhaawac tobaneeye gaadhaya iyo hal qof oo dhimasho ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Cabdulaahi Xamarji. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya dhaawaciisa ayaa sheegaya in xabado ku dhacday, halka wararka kalena ay sheegayaan in gaadhigiisu uu shil galay islamarkaanu halkaasi ku dhaawacmay. Isu socodka qaybaha kala duwan ee magaalada oo hakad la geliyey ayaa yareynaya xogta ay warbaahinta kala duwan ee Hargeysa ku dhaqan helayso.
Inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhamaatay, 2 bilood iyo ayaamaha u haray, lama ogolin in la kordhiyo. Dowladda marka ay 13-ka gaadho, dadka kaga xiga dhulka waqtiga way ii siman yihiin. Dadka kaga xigo waqtigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu leenahay, waxaynu doonaynaa dalkan in ammaankiisana la sugo, nolosha dadka la hagaajiyo, sicir bararka wax laga qabto.
Wixii warar ee dambe kala soco SBC. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa tababar magaalada Cadaado ugu furay ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, sida warbixintan ay noogu eegeyso Sacdiyo Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa tababar u furay dufcaddii koowaad ee ciidamada booliska Galmudug oo ka kooban 400 oo askari, lagana soo dhex xulay dhalinyaro aada u badan muddadii u dhexaysay dhammaadkii bishii hore iyo bilowga bishan, si oona gudbisto codsiyadooda ka mid noqoshada ciidamada booliska Galmudug, si toosana loogu hagaajiyay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Gaashaanla sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliya ee qeybta guud ee booliska gobolka Galgaduud, ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey madaxweynaha ciidamada, una sheegay inay hordhac u yihiin furitaanka akadeemiyadan.
Waa maalin farxadeed. Waxaa noo diyaaray ciidankii booliiska Galmudug Oo la raba in maanta akademiyada booliiska Galmudug ee Cadaado lagu daafuro. Tiro 400 oo askari oo hordhac ah ayaa maanta meeshan kugu diyaaray iyo macallimiintoodii. Waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdi oo kula socda.
Wasiiru dowlaha amniga dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa xuseen ciidankan ay ku jiraan aqoon-yahano iyo xirfadlayaal caafimaad, guud ahaana lagu xushay aqoonta heerarkooda kala duwan.
Madaxweyne, muddadii halkan aan joognay oo ciidanka aan qoraynay, ciidanka waxaa ka mid noqday rag oo ay ka mid yihiin dhallinyaro u badan, hubkoodii wata, booshashkoodii wata. Waxay diyaar u yihiin tababar, waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, waxay diyaar u yihiin wax walba oo awaamiir ah ee la siiyo. Madaxweyne, dadkaas ama ciidankaas waxaa ka soo dhex baxay aqoon-yahano oo ay ku jiraan nurses, dad aqoon leh, ciidan isku aadan. Waxaa farxad noo ah, madaxweyne, ee macallimiintii oo tababaraysay oo ah macallimiinta ugu sarreysay aqoontoodii, hadday noqoto maadiga iyo diinta intaba ka dhisan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dardaaran u jeediyey cutubyada cusub ee tababarka u furmay, waxa uuna sidoo kale ku ammaanay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. Annaga u mahad celinayna macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelato.
Sacdiye Maxamuud Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, sida uu warbixintan noogu eegayo Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo gargaarka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii shaqo ee ugu maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in asaga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Wasiirada wasaaradaha amniga, qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka ayaa warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee wasaaradda ka socda iyo dadaalada ay ugu jiraan horumarinta iyo wax u qabashada bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana markii uu kulanka golaha wasiirada uu soo cidlaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur Cali.
Shirkaasaa may linku hadalay dhowr arrimood linku hadalay. Madaxweynaha may baa ku warbixiyey safarkii uu sakadeeri Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meelaso usu kula kulmi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaalka dhaqanka iyo bulshada shal duwan. Marka madaxweynaha may baa nin sheegay intii la ka heli saddex qodob oo muhiimsan safarshay usakadeeri dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sideedaas qodob may baa kumid haayeena: kow, la dagaalanka Al-Shabaab intii la xoojiyo, isugista ammaanka iyo wacyigelinta bulshada intii la hoojiye kuwada hadleen lamada madaxweyne. Ee qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad may baa kuwada hadaleena ka heliyeena lamada madaxweyne isdhexgalka bulshada Intii yeena edling xooji. Qodobka saddexaadna may bahaayahi arrimaha waxbarashada. Marka madaxweynaha may banin sheegay intii safayl meel islahaan ka dhawaay Soomaalida degan deegaankaas degan, intii eedan dhawaayeen madaxdiyo isha cabsho, odayaalka dhaqanka usu la kulumi, bulshada shal duwan, beelasha shal duwan usoo la kulumi, dhalinyarada la kulumi iyo madaxweynaha ninku warbixi. Marka iskaashigaas sadiidaas qodob ku koobnay yaa mayl isla meel dhikay, lamada madaxweyne isla meel dhikeen, wakhaasatan xuduuda lamada xuduudood intii edling ilaali, la dagaalanka argagixisadana Al-Shabaab intii edling xoojiyo, sidii linku cirib tira lahay deegaanadan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Koonfur Galbeed, sidii linku cirib tira lahay iyo lamada madaxweyne ka heliyeen. Madaxweynaha may baan mahadnagay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo shacabshe isugo safay lahaan dhawaay usiiyo wafdigii markaas usla socday xukuumatan wa shacban ciidanka mahadnagay madaxweynaha dadkaas Soomaalida ee walaalnyogaana meelo ka noolyiin. May kaleda warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga guud ahaan amniga Koonfur Galbeed. Markasta nimanka nabadiidka iska dayaayaan intiyoo la dagaalamaan amniga ama intiyoo qalgalgeliyaan yaa laku dhugunsaday warbixin wasiirka amniga.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay sii wadaan mudaharaadyada, siduu warbixintan noogu eegayo mar kaleeto waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland waxaa saaka si isku mid a uga qabsoomay dabadbaxyo ay muddooyinka u dambeeyey wadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, taasi ay ku dalbanayeen in xukuumaddu ay qaado jidkii doorashooyinka. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani oo xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani kula hadlay kumanaan ka mida shacabka taageerayaasha u ah ayaa sheegay inay mudaharaadkan iyo dabadbaxyadan ay maanta qabteen ay ugu gol leeyihiin in xukuumaddu ku soo noqoto jidkii dimuqraadiyadda, islamarkaana ay qabato doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar sanadkan ay ku guda jirno ee 2022. Waxayna eedeymo ugu jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda Somaliland uu kow ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaa, dhammaan ergooyinkii uu diiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaad wuxuu dhacaa markay markaa dowladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dowladda way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaan dowladda walaaya mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhamaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waa ku lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, Duruqseen u bixiyo, Duruqsay baan tegaynaa, waynoo Duruqsay.
Waxdii abuurtay ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabadi ma joojin karto, kaara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday, oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha.
Soo istaagay oole kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaariyaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo. Rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waktigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waktigay ku doorteen. Way kaa dhammaateenna dhaafkaanu leenahay, waanu kaa dhammaateenna dhaafkaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dalka idinkaale, nabadgelyadu idinkaydu ku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan ee dadka ammaankooda ilaalinayaan xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaadhay ee xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya. Waxaan maqlayaa wasiirka daaqiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha hore ii soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxaweeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii ee xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku naceen iskaga tag, hadday ku naceen khasbi kari maysid. Doorasho unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay. Sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha ogolaanina. Sharci baynu ogolahay. Waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaana u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladda markay 13-ka gaadho, dadka kama xiga Muuse, waktiga way u siman yihiin, dadka kama xigo. Waktigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu leenahay adeer way kaa dhammaateenna dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo mudaharaadayaasha soo baxay, waxaynu leenahay nidaamka ilaaliya. Mudaharaadku wuu bilaabmay, waanu socon doonaa. Rabitaanka shacabkuna uu halka u sarraysuu gaari doonaa, waxay doonayaan bay gaari doontaa. Iyaga rabitaankoodaa suurtagelaya. Dowlad kastoo dimuquraadiya waxaa saldhigu ah, sida dastuurkeena ku qoran, waxaa saldhigu ah rabitaanka dadka, bulshada rabitaankeeda u ah. Marka waxaanu leenahay rabitaankii bulshadu wuu kaa dhammaaday. Waa kuwa dariiq walba taagan, waa kuwa diidan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dibadbaxyo ka sameeyey magaalada Burco, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta ka mid ahayd gobollada waaweyn ee laga dhigay dibadbaxyada iyo mudaharaadada lagaga soo horjeedo muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo saaka fagaarayaasha magaalada Burco ku maray socod luga ayaa markii dambe isugu biyo shubtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Burco, halkaasi oo mas'uuliyiinta labada xisbi mucaarad ay kala hadlayeen taageerayaashooda. Mas'uuliyiin ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale oo la hadlay taageerayaashaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku soo noqoto miiska wadahadalka, islamarkaana dalka aanay horseedin fawdo iyo dhibaato, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, marka khudbaddii goobtaasi fagaarahayd laga jeediyey, waxaa magaalada Burco ka bilaabmay rabshado iyo mudaharaado, iyadoona ciidamada qaranka Somaliland dadka ay u adeegsadeen rasaasta noolnool, halka dadka qaarna ay tuurayeen dhagxaan.
Muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo, sharciga ku soo noqo, sharciga kama weynid. Aqbali mayno inaad kororsato, aqbali mayno inaad xusbiyada cambusta, aqbali mayno. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Mudaharaadka miyaynu joojinnaa? Miyaynu joojinnaa? Sidaasaynu kabaa u gashanaanaynaa.
Intuu digtaatarku sharciga ku soo noqonayo, intay doorashada la qabanayo, cidiina yeeli mayno. Waxa gobolka Togdheer wuu xaniban yahay. Waxbarasho miyaanu haysannaa? Biyo miyaanu haysannaa? Caafimaad miyaanu haysannaa? Wasiirra miyaa inoo yimaada wax inoo qabtaan? Waxaa soo dhan dhaqaalaheenna intay gurtaan bay meel geysanayeen.
Waxaynu haysanay waxaa jirtaa wakaaladda biyaha.
Doorashaannu doonaynaa. 13-ka Noofembar hadday dhammaato, madaxweyne kuma aqoonsanin, ma tihid. Wakhtigaagii waa gebagebo. 5 sannadood baa lagu doortay. Sidaad kursiga u doonaysay baan ragu doonayaa. Muusow, beddel baa tahay, beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Doorasho diid ha dhaco, dastuur diid ha dhaco, qaran diid ha dhaco, Muuse ha dhaco, doorasho diid ha dhaco, qaran diid ha dhaco. Doorasho, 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 doorasho.
Madaxow mijiimeebay dhahaan, anna mooyi baan ku mashquuliyaa. Maryihii dadkiyo manficii hadduu malaayiinna tegey, idinkaan maqnayn meeshaad jirtaan kollay waa macruuf inaad miidhiyaha meeraysataan oo mucaaradkuun maagtaan la maqal. Madaxow mijiimee.
Sidaa u soo bannaanbaxdeen, sidaa isbeddelka u doonaysaan, waxaynu u baahannahay marmarsiyaa laynoo doonayaa. Shabaab baa soo galaa layna leeyahay. Waa inaynu ammaankeenna ilaalinnaa, nabadgelyada waa inaynu ilaalinnaa, si salmi ootaynu ku dhawaaqnaya waa inaynu mudaharaadnaa. Waxaynu leenahay Muuse, shalayta waannu ku jeclayn, annagaa ku doorannay, laakiin maanta waannu ku nacnay.
Maxaa Muuse Bixi reerkiisu waa kuwii lahaa war ninkaa beri baanu kana waa kuwii lahaa. Marka dadkaasi waa dad sharaf leh, wanaagsan, yaan loo saarin qabiil, yaan loo saarin waxaynu wadno. Anigu waan ogahay dad badan baa si kale u dhigaya, qabiil ma nihin.
Wax dhaqdhaqaaqi ma jiro. Doorasho, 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 doorasho. War waxaan idin sheegayaa inaad idinku waxna beddeli kartaan, waxna dooran kartaan.
Muuse bedelu, waxaan doorasho ahayn nama marto, doorasho waxaan ahayn nama marto, insha Allah. Waxaan leenahay Muuse, Muuse Biixiye Maxamed Kaahin, beentan iyo Xamar baa loo socdaa iyo Xamar baa laga yimi aad ka sheekaynaysaa, beenta waan ka soo dhammaanay. 13-ka Noofembar bedelu, waxaan doorasho ahayn ma jirto. Waxaan leenahay doorashaana marta, dhalinyarada Somaliland, doorashaana marta.
Muusew kaa yeeli mayno, Muusew kaa yeeli mayno, annaku meeraysan mayno, mar kale kaa yeeli mayno.
Somaliland iska hor iman mayso. Reer Burco way midaysan yihiin. Cidi ku muusanaabi mayso, dibna qoryo lagu qaadan maayo, cidina istili mayso. Mikrofoonkaannu ka hadlaynaa, siidhigaannu kugu tumaynaa, sidii madaxtooyadaa laguugu soo gelayaa maalinta xilligaagu dhammaado. Haddaad doorashada qaban weydo, waa lagaa saarayaa, sidii Sirilankaa lagaa saarayaa. Saylici baa doorashada noo qaban doona. Haddaad adigu qaban weydo, Saylici baa doorashada qabanaya.
Xaaladda ayaa hadda degan gudaha magaalada Burco. Sidiiq Xasan Waabiibaynta SBC, Burco.
Guddiga abaaraha Puntland ayaa deeq raashin iyo biyo isugu jira gaarsiiyey deegaano hoostaga degmada Qardho, sidoo warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
In ka badan 100 qoys oo ka mida dadka kasoo barakacay miyiga ee abaartu kusoo xaraysay deegaanka Qormo Buurcad oo ka mida deegaanada hoostaga magaalada Qardho ayaa guddiga abaaraha Puntland waxay gaarsiiyeen deeq biyo iyo raashin isugu jirta, taasoo ka mida gurmadka loo fidinayo dadka reer guuraaga ah ee reer Puntland. Qaybinta raashinkan iyo biyaha waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha Puntland, gudoomiyaha degmada Qardho, maamulka deegaanka Qormo. Gudoomiyaha degmada Qardho Siciid Qaal oo sheegay in si dhow uga warhayay qoysaskan soo xarooday ayaa bulshada ka codsaday inay garab siiyaan dadka xoolodhaqatada ah, waxaana u mahad celiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Waxaan halka u soo gaarnay in aan dadka reer miyiga ah oo abaartu hayso aan soo gaarsiinno biyo iyo raashin, laba booyadood biyo ah iyo raashin 100 qoys ah. Dadkan oo markii guddiga abaaru hore u mareen ay arkeen inay yihiin dad aad maarata u tabaalaysan, annaga ka degme ahaanna ilaa saddex jeer aan nimi aragnana duruuftooda, ka gadaal waxaan isla waafaqnay inay yihiin dadka mudan in deg deg loogu soo gurmado. Allaweyne waxaan ka baryaynaa in uu abaarta ina ka qaado. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogto dal iyo dibadna waxaan ka codsanaynaa in dadka reer miyiga ah oo abaartu haysto loo gurmado. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha oo dadaal sameeyey, dowladda oo maaragtay magacowday oo aan ka filayno iyadana inay doorkeeda si fiican u qaadato. Annaga ka degme ahaanna waxaa naga go'an inaan doorkayga qaadanno.
Gudoomiyaha guddiga fulinta gurmadka abaaraha Puntland, Mursal Maxamuud Cabdi, ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo dadka ay abaartu hayso.
Runtii guud ahaan dadkeennu dhibaatada uu qabo inta aanu marray waa isu eg tahay, waa isla mid. Waxay kala dheer yihiin oo keliya uun ummaddan halka isugu timi oo ay degmada ay la wadaagto. Meeshan waxaa la wadaaga dhowr meelood oo ay ka mid tahay degmada, maxaan ku rahdaa, Dangorayo meelo ka mida oo badan. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu arrintaas waan soo gaarsiinay dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya. Waxaan leenahay waxba yeenaan la hadhin, nin walba wuxuu awood karo ha bixiyo. Annaga guddiga ahina waxaan isku tiilaynaa inaan naftayda iyo wakhtigaygaba gelinno inaan dadkaa gaarsiinno biyo iyo baadba wixii Alla gacanteenna soo geliyo.
Gudoomiyaha deegaanka Qormo Buurcad Aadam ayaa uga mahad celiyay guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka degmada Qardho ee markaasi soo gaarsiiyey deeqdatan.
Iyo guddoomiyaha degmada Qardho iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha oo Qormo Buurcad soo gaarsiiyey 100 reer qoontadood oo raashin ah oo caanaboorihii leh oo sokorti leh oo bariiski iyo burki leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa u soo dhiibay, Ilaahaasaan mahad u celinaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaadaan la koobi karin Allah ka siiyo, annana waa ka guddoonnay. Ilaahay gacantiisaa laga dhergaa, way ku liibaanayaan dadka loo keenay, annana waa u qabannay. Way joogaaneen oo sawirkaa ka aragtaaneen, waa ka mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadda Amal ayaa ku deeqday barnaamij ardayda jaamacadda loogu maalgelinayo kombyutaro ay wax ku bartaan, siduu warbixinta noogu eegay waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Garoowe ayaa laga daafuray barnaamij la magac baxay Agab iyo Aqoon oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Amal, kaasoo ardayda Puntland ka barata jaamacadaha, gaar ahaana kuwa barta kulliyadda tiknolojiyadda, loo maalgelin doono qalab ay wax ku bartaan oo ugu horeeyaan kumbiyuutarada. Maalgelintan ayaa ardayda laga caawin doonaa inuu helo ardaygu kumbiyuutar uu wax ku barto nooca uu danaynayo oo lacagtiisa ay saaran tahay 5%, sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta shirkadda Amal. Muhiimadda uu ardayga u leeyahay barnaamijkan Agab iyo Aqoon waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka shirkadda Amal, Siciid Cali Shire.
Barnaamijkan hadafkiisu waxa weeye 3 sano, 4 sano ka bacdi, haddii la hidmo, inaan aragno ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa oo maanta appka aan ku shaqayno, ama Amtel ha noqoto ama Amal Bank ha noqoto ama sharikaad kale ha noqdeene, wadamo kale aan ka soo gadanaa. 4 sano ka bacdi waxaan rabnaa inaan aragno arday dhalinyaro oo dhahaya: "Waxaan qayb ka ahaa barnaamijka Agab iyo Aqoon, app baan develop gareeyey, software baan develop gareeyey, technology casri aan soo kordhiyey, wax noloshii bulshada wax ka bedelayaan soo kordhiyey." Aan ku arrin aragna aan ku faraxsannahay oo marka iyaga aanu u noqono customers aan wax ka gadano meesha aan kasoo gadan lahayn waddan kale. Hadda appkay ku shaqaynaysa Amtel waddan kalea laga soo gaday, kuwa bankigu ku shaqaynaya waddan kalea laga soo gaday, dhalinyaro idinkoo kalea baa develop garaysay. Marka 3 sano, 4 sano down the road waxaan rabnaa in jaamacadihiina ay develop gareeyaan waxay awoodi kareen, idinkiina ay heshaan agabkii oo ka faa'iidaystaan. Barnaamijka hadafkiisu waa intaas. Barnaamijkan, macalin wasiir, hadafku maaha in faa'iido laga sameeyo.
Qayb ka mid a mas-uuliyiinta iyo hormuudyada kuliyadaha jaamacadaha Puntland ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan lagu maalgelinayo ardayda wax ka barata jaamacadaha.
Jaamacadda BSU, jaamacadda Puntland, baa waxaan ka ahay hormuudka kuliyadda IT-ga. Waxyaalaha dhibka ugu badan oo naga haysta markii IT-ga ardaygu baranaya ama computer science ama software engineering uu dhiganayo, laba mid aha kuliyadaha kale. Kuliyaddan waa kuliyad practical u badan, 80%, 90% maadooyinku waa practical. Marka anuu classka soo galo, ardaygii anuu duruuftiisa og inuusan haysan computerkii ama uusan awoodin sanadka ugu horreysa ama bilaha ugu horreysa, haddana anigii waxaa ku khasbanahay inaan gudbiyo casharkii oo u gudbiyo ardaygii qaabkii loogu talagalay.
Jaamacaduhu waxay soo bandhigaan ama ay ardayda siiyaan waa aqoon, laakiin toolskii ardayda wax ku baran lahaayeen kuma wada filna, ardadana ma wada gaaraan. Marka shirkaduhu inay ka qayb qaataan oo ay usoo bandhigaan ardada qaab ay uga faa'iidaystaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaana shirkadaha lagu qiimeeyaa waa siday ugu dhow yihiin bahda waxbarashada. Shirkaduhu waxay ku shaqeeyaan ama businesskooda ku shaqeeyaa waa bulshada oo dhalinyaro u badan. Dhalinyaradaas jaamacadaha dhigta in lagu celiyo aqoontoodii, la kobciyo oo la taageero, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ardayda jaamacadaha hadda dhigta iyo kuwa soo geli doonaba waxaan ku dhiirigelinaynaa Inay ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Agaasimaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkani guud ahaanba u leeyahay ardayda Puntland.
Marka maanta teknolojiyaddu ayadaa waxay tahay waxa qofka ama fursada helkiisa ama productionkiisa ama performancekiisa wax badan ka bedelaya. Laba arrimood oo waxaan is leeyahay faa'iidaha ku jirta. Midda ugu horreysa waxaa weeye qofku inta uu waxbarashada ku jiro iyo markuu waxbarashada dhameeya labadaba. Markuu waxbarashada ku jiro, faa'iidada ugu badani waxaa weeye inaad noqotid qof isku wada theoretical, waxbarashadii theory-ga ahayd, iyo practicalkii oo la isticmaalayo computerkii oo ku caawinayo. Si aad ogtihiinba, jaamacada mar haddii la dhiganayo waxaa diyaar assignments la isu diraayo, waxaa jiraya papers la isu diraayo, waxaa jiraya muxuu ahay to research proposals la diyaarinayo, waxaa jira waa ogtihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax badan. Waxaas oo faraha badan computer la'aantiis lama qaban karayo.
Private sectorka ee dhaqaalaha haya, bangiga Amal iyo iyagaba waxaan ku guubaabinaynaa barnaamijka inay nagala shaqeeyaan. Cala alaqal dugsi sare oo kasta in aan computer lab u samayno, computer labkaasna ay ama shirkaduhu noo maalgeliyaan. Haddii maalgelintii jaamacadaha ay Amal ku guulaysatay, waxaan rabnaa shirkad kale inay soo baxdo taan haddii aanay Amal iyada laftirkeedu nagala qayb qaadanayn, in shirkad kale oo Amal u dhigantaa ay taa qaadato si guusha loo wada gaadho. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, hadda waxaan u jeedaa howlku waa inagu yaraaday. Arday fara badan oo fursaddan ka faa'iidaysan lahayd waxaa laga yaabaa inay iska noqdeen, laakiin aanay ka maanacayn oo kuwa hadda magaalada jooga iyo suuqa jooga markay fursaddan arkaan inay ka faa'iidaystaan. Siciid wuxuu ii sheegay limit ma leh, 10,000 oo arday kombiyuutarra waa u gadi karaan. Soo saas maha, Siciidow? Ama ka badanba waa u gadi karaan. Wuxuu ii sheegay daahfurkani inuu ka dhacayo Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho. Hadda uu ka dhacayo tobannaan kun oo ardayna ay ka faa'iidaysanayso. Halka sidii laga sheegana waxaan rabnaa in afka dowladda marka lagu hadlayo decentralization in la baahiyo. Marka Siciid iyo Amal waxaan ka codsanaynaa laftarkoodu Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho jaaniskan hadday heleen, jaanis ku dhow oo aan weliba aada u fogeyn, inaynu dhammaan gobollada oo dhanna gaadhsiino.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Sheekh Xasan Cilaaji ayaa deeq raashina u qeybiyey dad ku xiran shifadiisa, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheenna Axmed Deeqa Cabdulaahi.
Sheekh Xasan Cilaaji oo ka mid ah culimada qur-aansaarka shifada Daaru Ikhwa ee magaalada Qardho ayaa isagoo ku jira daweynta dadka xanuunsan ayuu dhinaca kale ka bilaabay inuu deeq raashin ah uga soo ururiyo muxsiniinta ku xiran xaruntiisa, uuna ku taakuleeyo qoysaska tabaalaysan. Qoysaska uu deeqdan uu gaarsiiyey shiikhu ayaa gaarayay 20 qoys. Sheekh Xasan ayaa uga mahad celiyey muxsiniinta deeqdan la baxay, isagoo uu ku baaqay in la garab istaago dadka ay saamaysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya.
Saa la socoteen, waayahan waxaan ku sugnaa, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, magaalada Qardho ayaan ku sugnaa. Aan shifadii iyo qur'aankii aan ka waday. Waxaan imid meel maaragtay aad maaragtay dhibaato ugu jirto, abaarihiina maaragtay inkastoo maaragtay dunida dacladeeda dhan ay saameeyeen, khaasatan laakiin maxaa la yidhaahdaa Puntland meelaha ugu daran ayay ka mid tahay abaaraha ay ka jiraan. Inkastoo culimmada maaragtay Karkaar ay u istaageen iyo maaragtay dowladda maaragtay Puntland ay maaragtay ummadda ay caawinayaan oo meel kasta tegayaan, saas ay tahay dadkiina baahidoodiina ay weli ay aad iyo aad ay u daran tahay. Aan maaragtay waxaan gartay in dadka aan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku daweeyo, aan maaragtay aan idhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, yaa muxsin ah wax baxsanayo. Waxaan arkaysaan hay-ad maysan dhiibin, qof gaar lagama soo qaadin. Dadka oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan saarayo oo maaragtay maxaa la yidhahdaa oo xarunta ku xiran ayaan ka aruurinay. Waxaan u qaybinay 20 qoys ayaan u qaybinay. Dadka meesha fadhiya waa 20 qoys waaye. Waxaan siinay bur, bariis, sokor iyo saliid ayaan siinay. Dee tabarteenniyaad noqotay, maxaa la yidhaahdaa, iyo maarata dadkan maaragtay wax dhiiban lahayna muxsiniinta ahaa, ayaguna baahidii iyo waxaa ka batay iyo duruufihii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa dadka oo muxsiniinta ah ama codkeena maqli doono, In dadkan, wallaahi inaan been idiin sheegin, waa dad duruuf hayso oo maaragtay dabka aan shidan karin waaye, dad agoommo ah, wax aanan haysanin. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa biidni illaahi albaari in ummaddan aad caawisaan ood maaragtay waxayd awoodaan aad u siisaan. Ma maaragtay ma ku filna waxaan aan siinay, kuma filna, wax ka badanay mudan yihiin in la siiyo, laakiin tabartii iyo maaragtay wixii intaas maaragtay nala tagtay. Waxaan rajaynayaa deeq intaan ka badan inaan siino biidni illaahi albaari. Qof walba muxsin ah, dal iyo dibid meesha uu joogo, wax la baxaya Ilaahay dartiisa la baxaya.
Qaar ka mid a dadka la siiyey deeqdan oo hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shiikhan shalay shifada halkaa qur-aanka saara, maasha Allah, dadku waa ku caafimaadeen. Ilaahay baa caafimaadka haya, waa la isugu yimaadaa, muslimka waa u gargaaraa, Ilaahay baa gargaarid leh. Waxa weeye wadaadkaas si fiican buu noo galay, waana taakuleeyey, Ilaahay ha taakuleeyo. Waxa weeye raashin buu noo keenay, muslimiinta noo keentay, isna si fiican buu noogu saaciday oo na siiyey. Walaalaha dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaanin inay noo siiyaanin caawinaada gargaarka ah.
Shifada wadaadka Sheekh Xasan baan joogaa. Khaasatan aniga waxaan ahay dadka ku xiran shifada oo qur-aanka lagaga akhriyo, oo waxa weeye shiikhu u duceeyo, oo iska dhibaatooyinka xanuunka iyo adigu danyaranimada iyo basaaradda waxyaabaha sheeganaya oo aan masaariiftooda heli karin. Dad danyara ah oo xaasasa baan nahay. Shiikhu waxyaabaha uu nagu saacido waxaa ka mid ah qur-aanka lambar 1, oo waxa weeye qur-aanka Ilaahay uu nagu daweeyo. Marka xigta wixii maxaan kule soo gaara oo caawimaad ah oo dad muxsiniin la baxayaan Ilaahay dartii buu isaguna siiyaa dadka ku xiran. Waxa weeye marka hadda wuxuu noo qaybiyey raashin, wuxuu noo siiyey si cadaalad ah oo aad u khayr badan oo qaaliya. Wuxuu siiyey waa dadka xaafadaha oo danyaraha ah.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Isku soo baxyadii xisbiyada mucaaradka Somalilan ku baaqeen inuu ka qabsoomo gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somalilan waxa uu maanta magaalada Boorama uga qabsoomay si ka duwan gobolada kale ee Somalilan, kuwaasi oo mudaharaadadii ka dhacay gobolada qaarkood ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Xarunta xisbiga dhexe ee Wadaniga ee gobolka Awdal waxaa si wadajir ah maanta iskugu soo baxay taageerayaal taabacsan labada xisbi, kuwaasi oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo baxan waxaa hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal, waxaana ay halkaasi ay kala hadleen dhammaanba taageerayaashii kala duwanaa oo ay sheegeen inay doonayaan in doorashadu ay sideedii ku qabsoonto wakhtigii loo asteeyey.
Waxaynu doonaynaa doorasho xora, waxaynu doonaynaa doorasho xoroo xalaala, doorasho 13-ka Nofembar 2022-ka. Sow doorashada 13-ka Nofembar ma rabtiin?
Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo.
Xusbiyada labada xusbi ee mucaaradka iyo koo mudaysan waxay doonayaan isbeddel, isbeddel la taaban karo.
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa mudaharaadku maantuu inoo bilaabmay, wuu soconayaa ilaa iyaha uu dhacayo Muuse oo kursiga dhaafaya. Askarigaasi waa la wadayaa, ma joogsanayo. Markaa bulshada waxaan sheegaynaa boolisku dhib inaguma hayaan. Ninka askarigee qof xabad ku dhufanayay halkuu joogaa? Waa qabiil buu noqonayaa, kuma dhufan karo. Taa waa inaad iska dhaadhicisaan. Innaguna magaaladeennaan ilaalinaynaa. Qof kastaba waxaan doonaynaa inuu soo baxo.
Bulshaweynta reer Wadani haddaan nahay, doorasho xol iyo xalaalaan u baahannahay 13-ka Noofembar. Muusow, xilkaagii wuu dhammaaday, si sharaf la noogu qabo.
Bulshada Somalilan waxaan u sheegayaa dadkan ceebaha iyo fadeexadaha xisaabta qaranka kula meeraysanaya mucaaradka inaynu iska dulqaadno heeryadooda.
Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad og tihiin in internetkii la gooyey si aan caalamku u ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin. Taasina waa caburis. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa bartankeega diyaarad baa taalla. Diyaaraddaasi waxay ahayd tii Hargeysa ka kacaysay ee Hargeysana duqaynaysay. Berri toole Muuse Biixi tii teedii buu isticmaalayaaye, waxay noqonaysaa in sawirkiisa suuqa la dhigo, waayo waa tii la diidey ee diyaaraddii Hargeysa ka kacaysay Hargeysa duqaynaysay buu wadaa.
Askartii iyo ciidankii nabadgelyada ee qarankani ayuu shacabka u adeegsanayaa, markaa beddelkeedii buu joogaa.
Waxaan doonaynaa waa doorasho, waxaan doonaynaa waa doorasho, soo maaha? Waa doorashaan doonaynaa, doorashada in xilligeega wakhtigeegii lagu qabto.
Waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo dawladda inay si degdega uga shaqeeyaan doorashadii siday wakhtigeega u dhici lahayd.
Dadka maanta halkan joogaa waxay taageero u yihiin ama u soo bannaanbaxeen ama ay cadceedda u joogaan doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa, dee madaxweynenimada wuxuu ku fuulay doorasho, ma ahayn xoog kumuu qaadan, xeelad kalena kumuu qaadan. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inaannu ciidamada maaragtay Somaliland inaannu u adeegsanin xisbiyada iyo shicibka ay ciidanku ka mid yihiin.
Maanta waxa weeya waa maalin qiimo iyo qaayo weyn dalka iyo dadkaba u leh, dhallinyarada u leh, adduun weynaha oo dhan u leh. Maanta markaa waxaan ini leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'yigeenniina waan hirgelinaynaa, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay, wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa banaanbaxoodii si nabadgelyo ah ku dhammaystay xarunta xisbigaasi, kuwaasi oo ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal lagu ammaanayay hanaanka nabadgelyo ee uga qabsoomay mudaharaadkani. Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo ameynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka stuudiyaha labaadu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ayaa si toos ogala socoteen. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.